Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta kormeer ku tegey xarunta taliska guud ee ciidamada sirdoonka ee Somaliland, waxaana madaxweynaha halkaas ku soo dhoweeyey taliyaha iyo saraakiisha kala duwan ee ciidankaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu halkaasi warbixin kaga dhageystay taliyaha guud ee ciidanka sirdoonka qaranka Maxamed Saleebaan Xasan Sablaale, oo madaxweynaha uga warbixiyey shaqooyinka kala duwan ee ay ciidankani qaranka u hayaan iyo horumarrada ay sameeyeen. Waxaana uu taliyuhu madaxweyne Biixi u caddeeyey inuu gacanta ku hayo ciidamo aqoon ahaan iyo tayo ahaanba dhisan, qarankana shaqo muhiima u haya. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo kormeer ku tegey dhammaan qaybaha kala duwan ee xaruntani ay ka kooban tahay ayaa taliyayaasha kala duwan iyo saraakiisha ciidankaasiba waxa uu ku ammaanay shaqada adag ay qaranka u hayaan, waxaana uu madaxweynuhu kula dardaarmay inay sii laba laabaan shaqooyinka ay qaranka u hayaan. Dujbaar Maxamed Xuseen, Telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.